War waa hooyadihiin iyo aabihiin, waa hooyooyinkiihin, habaryaharihiin, miyayna damqanayn, miyahayna duubnaxayn? Taaliska marka joogto Musow, toosu soo dhaqaaq, xabahalaha ee casuuqa soo dhaaf, xabaalaha sheekha eg, adaa qiiroonadaha qabya tiri markaa.
Qubuuraha Boqol Jire waa qubuuro muddo dheer lagu aasayey dadka geeriyooda, waana qubuuro caan ka ah magaalada Hargeysa, waxaana 100kii sanne ee ugu dambeeyey halkan lagu aasay tobannaan kun oo qof, kuwaasi oo isugu jiray madax, culimo, ganacsato iyo haldoor kale oo caan ka ah magaalada Hargeysa iyo Somalilanba. Inkasta oo sannadihii ugu dambeeyey aan qubuurahan cid lagu aasin, maadaama ay ahaayeen kuwo buuxsamay, wakhtigan xaalka qubuuraha Boqol Jire meel khatara ayay marayaan, kadib markii roobabkii waaweynaa ee dhowaan ka da'ay magaalada Hargeysa ay soo gaadhsiiyeen khasaare ballaadhan, waxaana ka dhex samaysmay laaga iyo dooxyo waaweyn, kuwaasoo sababay in xabaalo badan daadadku ay la tegeen, halka kuwo kalena ay khatar ugu jiraan. Maryan Aadan Cumar waxa ay ka mid tahay dadka qubuurahan Boqol Jire ay ku aasan yihiin qaar ka mida eheladoodu, waxaana ka warbixisay xaalka wakhtigan ay ku sugan yihiin qubuuraha Boqol Jire, iyadoo farriin u dirtay shacabka Somaliland iyo dowladdaba.
Isu soo taagay anigoo weligay TV istaagin dhibaatada xabaalaha haysata iyo dadka deegaankaba. Dadka deegaanku de iyagu waa dad noole, haba qaxeen oo meeshaba ha ka guuraan hadday doonaan, laakiin xabaaluhu guuri maayaan, aqaladoodina iyaga aakhire waxba ku gaari maayaan. Laakiin cuqubadu waxay haysataa dadka nool ee meesha jooga, ama dawlad ha noqoto ama shicib ha noqoto, dadkoodii meesha ku aasan yahay. Waxa weeyaan magaalada Hargeysa say u dhantay halkaasaa lagu aasi jiray. Xaaji Geydh baa ku aasan, Xaaji Mi'atayn baa ku aasan, Jirde Xuseen baa ku aasan, haddii alla odhanayo Biixi baa ku aasan, madaxweynaha aabbihii. Haddii ummadda Ilaahay intii madax magaalada Hargeysa ama tijaareed ama culimo ahayd oo dhan ayaa ku aasan. Waxa weeyaan dadkaasoo dhan waxaanu ka doonaynaa, dee dadkaasi dadkoodii way dhaqan yihiin oo waddanka way joogaan. Xabaalihiina daad baa la tegey, waa lasoo sawiro, halkaasaydun ka arki doontaan. Waxaa loo baahan yahay in loo soo gurmado oo xabaalaha guddi loo sameeyo run ah oon tii hore ee awal la baabiin jiray ahayn, ciddii baabiin jirtayna ay waddadaa ka baxdo, dadka meesha ay dhibayaan meesha ka shaqeeyaan, guddi loo sameeyo, akood loo sameeyo. Dee ummadda Ilaahay wixii ay wax kaga aasan, wixii islaamee samafal doonayaana ay ka hadlaan meeshaasi oy wax ka qabtaan oo jiindheera la keeno oo biyaha loo jaheeyo. Sidaasaa la doonaya. Sidaas iyo dee waxaanu idiin sheegaynaa warka intaasun baanu ku soo koobnay.
Waxaa iyaguna geestooda goobta ka hadlay isla markaasina ka warbixiyey xaalka qubuuraha Boqol Jire qaar ka mida dadka la jaarka ah qubuurahan iyo weliba qaar ka mida dadka ay halkan ku aasan yihiin eheladoodu, kuwaasoo shacabka iyo dowladdaba ugu baaqay inay ka qayb qaataan gurmadka lagu badbaadinayo qubuuraha Boqol Jire.
Aniga oo Axmed Yuusuf Cumar, halkaanu joognaa waxaa weyaan xabaalihii Boqol Jire oo roobkii waaweynaayey imka dambe da'ay ay daadadkii meelo badan gooyeen, ood xabaalihii arkaysaan halkaas kuwa xabaale soo wada baxay. Berigii hore gabyankii la dhigay wixii ka dambeeyey imka haddana dib soo wada baxeen. Markii hore xaggan u baahay daadku ka marayay, laakiinse imika labada dhanba xaggaana daadkii wuu ka duldhacay xabaalihiiba. Marka xabaalo badani way degeen, qaar badanna wuu qaadayaa imika. Dee sidii berigii hore lagu soo ururay halkan la isugu yimid een wax uga qabanay, dee masalan Sheekh Aadan oo kale, Xasan Cabdisalaan oo kale, maayirka magaalada, rag badanoo waaweyn isugu yimaadeen, isugu soo urureen dadkii halkan, wax ciddii danaynaysa iyo ciddii sadaqad la baxaysa iyo dii cid cid kaga jirtaba, waxaa la doonaya in la isugu yimaado oo wax laga qabto meesha.
Inaynu iswargelino oo xabaalihii Boqol Jire oo ay ku aasnaayeen dadkeennii aynu jeclayn oo maanta uu daad dhinac walba ka galay oo roobabkii gugu ay waxyeello aad u weyn gaadhsiiyeen. Markaa maanta kolley dad fara badanoo ayaa iga dambeeya oo dee faahfaahin badan ina siin doona, laakiin dadka maanta muhiimka waxa weeyaan inaynu ku wargelino inay, maxaan ku dhahday, xabaalaha aynu maanta wax ka qabanno oo daadkaasi magaranaysa wax laga qabto.
Goobtan aan maanta taagannahay waxa weeyaan xabaalihii Sheekh Muse Ducaale. Haddii aanu taaganahayna xabaalahaasi way go'een, dhinac walba laga soo maro, waa idin daawan doontaan insha Allah. Cid alle ciddii daawataa waxaanu ka codsanaynaa inay sii gudbiyaan oo ay u sii gudbiyaan ummadda islaamka, cid kasta oo ay khusayso. Madaxweynaha Somaliland waxaan u sheegaynaa, mudan Muuse Biixi Cabdi, madaxweyne, dadka ku aasan waa dadkeeniyo dad shisheeye maaha.
Waa dadkeennii, waa kuwiina dhalay, waa kuwiina la dhashay, waa hooyooyinkan iyo aabahin iyo awooyadeen. Waad ogtahay Muuse Biixiyow, waa timido cagahaagaad ku timido, waa adigii taagnaa, aasas badanood soo raacdayna waa dul taagnayd. Maanta xabaalihii aad taqaanay kuma yaqaanaan, bannaan cidla ah weeyaan. Marka haddii in uun diirka naxaa uu kugu yaal xabaalaha Sheekh Muuse Ducaale, waxaan kaa codsanayaa bal inaad isa soo dul taagta mar uun.
Xabaalaha qaarkoodu lafii la tegey, qaarkoodu soo qoday, qaarkood jareer buu ka sameeyey. Marka waxaa la ogeysiinaya dadweynihii dadkoodu ku aasnaay, dadkii iyo ciddii danaynaysaba, in ay xabaalihii Boqol Jira maanta halkan isku yimid, guddina loo samaynayo, kabacdi si wax looga qabto, deyna loogu sameeyo, daadkiina looga duwo. Sidaa awgeed baa isku yimid. Markaa dadweyne waxaan ogeysiinaynaa ciddii danaynaysaa iyo ciddii cidkaas intaba inay
Waxaan joognaa xabaalihii Sheekh Muuse Ducaale oo go'ay. Annaga waxaan nahay dadkii deegaanka ah ee weliba xabaalaha deriska la ahaa. Kal hore waxaan gurnay ilaa 12 xabaalood ayaa lafahoodii gurnay, annagaa gacantayada ku aasnay. Iminka dad inta deegaanka aan meesha ku nahay, ubadka oo halkaasoo kale taaganaya, halkaa la kala baryaa oo dad loo yeedhaa markay isha cubuleed soo rogmato. Xoolaha iyo annagu waan kala godownaa, xoolaha iyaga bahal baa cuna. Dadka kasakow xabaalihii way soo wada baxeen, 19 jar baa xaafadihii ka soo go'ay. Waddo ma lihin oo waxaan kuri baabuurta iyadu dibaddaasay habeenkii baridaa. Lafihii xabaalaha ayaa imika noogu daran. Gurmad degdega ayaan u baahannahay, degdeg.
Anigoo magacaygu yahay Axmed Maxamuud Muuse oo ka mid ah dadka deegaanka xabaalihii hore ee buuxsamey Boqol Jiray. Runtii xabaalaha waxaa ku aasan dad badan oo sharaf leh oo dadkeenniya, dadkii magaca lahaa, culimmadeennii, dadkii tijaarta ahaa. Xabaalahaasi waxaa dhibaato badan ku haya daadad ka soo rogbada isha Cubasha, laagta isha Cubasha la yidhaahdo ee Garabis ka soo jeeda. Daadadka ka soo rogbada ayaa dhibaato badan ku haya, waxayna halis ay u yihiin xabaalihii badankoogii inay daadadkaasi ay qaadaan. Markaa waxaan ugu baaqayaa had iyo jeer cid alle cid kastoo muxsiniina iyo dadkii ehelkooga ku aasnaa guda iyo dibadba iyo dowladda oo aan leenahay gacan weyn iyo aragti ballaadhan ha u yeelato, ha soo aragto dhibaatada haysata dadkii xabaalaha ku aasnaa iyo dadkii deegaanka ahaaba. Dhibaato badan ba ay daadadkaas ku hayaan. Daadadkaas waxaa la doonayaa in laga qabto xagga sare oo inta assessment lagu sameeyo la ogaado halkii biyahaas xoogooga ka soo dhacayaan. Haddii iminka deeri in lagu sameeyo, xabaalaha lagu xidho, wax la faa'iido la ma jirto, daadadkiina way imanayaan.
Hortiiba toon roobadiinba xabaaluhu way darayeysnaayeen. Waxay u darayeysnaayeen xoolaha hawd ka yimaada ayaa halkaa looga soo foofin jiray, tiinka iyo ciinkaa loo keeni jiray. Marka waxa weeyaan iminkana dee waxba si daranoo daad baaba qaaday. Dee daadka ka qaaday maxay hayday dadii dawlad iyo shicibba dadkoogiiba ku wada aasan. Wuxuu u baahan yahay biyahaas in dusha laga duwo, halkii ay laga qaban karana laga qabto. Laakiin wax kale oo maanta halkanoo loo soo celin karaa ma jiraan. Dad nool bay imanka qaadanayaan, baabuur nooma soo hoydo, maxay hayday, biyo ma cabno, xaarka biyahaanu cabnaa kolkuu roobku doo. Meel wadda uu noo soo maro ma haysano.
Soo dhammaaday, odayaashii iyo dumarkii way hadleen. Iminka waxaan sheegaya in muddadii laysu imanayey ee la qabsanayay ballanta laysu wada imanayey, ciddii ka maqashaa dee warbaahinta, jimcaha jimciisa 9-ka aroornimo in halkaa la isugu yimaado haddii alla yidhaa, saasaa inoo ballana.
Maxamed Cumar Daariq, RTN, Hargeysa.